Ilaahi wa raajicuun.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt.
Wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waa xabaalaha haleeya dhaca dhinaca bari ee magaalada Hargeysa. Saaka waxaa lagu aasay Rabi naxariista jannaha ka waraabiyey Axmed Xaaji Cali Cadami, wasiirka hore ee wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland. Aaskan qaran ee loo sameeyey marxuumka waxaa ka qayb galay madaxweynaha Somaliland, ku-xigeenkiisa, xubno ka mid ah golaha wasiirada, gudoomiyaasha golaha wakiilada iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana dhammaantoodba ay tacsi tiraanyal u direen qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay.
Waa geeridu waa xaq, qof walba maalintiisa uunbay u imanaysaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa naxariistii janno ka waraabiyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa janno fardows ala ku arsaaqo. Axmed Xaaji Cali Cadami inuu Ilaahay dadkii ee uu ka tegey, ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo dadka reer Somaliland dhammaantood sabir iyo iimaan ka siiyo. Axmed Xaaji Cali Cadami wuxuu ahaa runtii shakhsi aad u weyn, dama la harsaduu ahaa. Somaliland wuxuu ahaa raggii ee ugu cuslaa odayaal iyo siyaasiyiin iyo marka la eegayo nabadoon iyo dacal walba. Wuxuu ahaa runtii nin aad iyo aad iyo aad u qaaliya. Waa soo wada shaqaynay. Wuxuu ahaa nin in badan soo shaqeeyey oo Somaliland ka soo shaqeeyey, xilal kala duwan soo qabtay, xilligii Soomaaliya la ahaa hore soo shaqeeyey, mas'uuliyado kala duwan soo qabtay. Marka ka soo shaqeeyey nabadeyntii, horumarkii dalka shaqeeyey, waxaa guddoomiye komishinkii ugu horreeyey, wax yani fara badan buu soo qabtay. Shakhsi aad iyo aad iyo aad u qaaliya oo Somaliland ku qaaliya oo dadka Soomaalida oo dhan ku qaaliya buu ahaa.
Maanta waxaan joognaa aaska marxuum Axmed Xaaji Cali Cadami. Ilaahay naxariis janna ka waraabiyo. Marxuumka waa laga sheekeeyey taariikhdiisu, raggii waaweynaa baa ka sheekeeyey. Shakhsiyaddiisuna waxay laga qiraysaa oo laga garanayaa dadka isugu yimi, madaxdii dhammaan ilaa madaxweyne ilaa dhammaan laamihii dowladda dhan baa isugu timi. Waxay tusaysaa shakhsiyadda uu yahay iyo qiimaha uu qarankan ku leeyahay. Marka waxaan tacsi u dirayaa qoyskiisa, ubadkiisa, ehelkii iyo guud ahaan shacbiga reer Soomaaliya, guud ahaan dadka Soomaaliyeed garanayaba. Waxaan leeyahay dhammaantiin samir baan Allah inaga siiyo.
Wuxuu ahaa qaniyun can tacriif, nin weyn buu ahaa, nin dalka u soo shaqeeyey buu ahaa, nabadayntii ka soo shaqeeyey, dib u dhiskii ka soo shaqeeyey, hirgelintii dimuqraadiyadda ka soo shaqeeyey iyo doorashooyinka. Wuxuu ahaa guddoomiyihii ugu horreeyay komishinka doorashooyinka Somaliland. Komishan ahaan annagu tacsi baan u diraynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo qarankii uu ka baxayba. Waxaan leenahay Ilaahay samiriye imaan ha idinka siiyo. In Axmed Xaaji Cali Cadami waxaa lagu xasuusan doonaa wuxuu ahaa nin aftahana oo hal adag, ninuu duraya iyo ninuu ammaanaya labadaba wuxuu odhan jiray khayrqabihii. Kelmaddaasaad ka dheehanaysaa in aftahanimadiisa. Wuxuu ahaa nin ku hal adag mabda'a iyo hirgelinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu u ahaa astaan cid kasta oo doonaysa inay ka midho dhaliso waxa ay doonayso. Waxaanu leenahay Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Waxaan tacsi u dirayaa qoyskii, qaraabadii iyo qarankii uu ka baxay marxuum Axmed Xaaji Cali Cadami. Marxuum Axmed Xaaji Cali Cadami wuxuu ahaa marxuum aan muddo badan soo wada shaqaynaynay golihii wasiirada dowladdii hore ee barakaysnayd ee mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wuxuu ahaa nin rugo caddaaya, waxaa nin qarankan min bilow ilaa dhammaad ka soo shaqeeyey oo aan maalin qudhaata ka habsaamin kaalintii luu kaga jiray. Waxaa nin kaftan badan, nin aad dadka isku soo jiida, wax fara badan ayuu dalkan soo qabto, ma soo koobi karo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa naxariistiisii janno, inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo.
Cadami oo oday rugcadaa ahaa oo xilal badan iyo wakhti badan iyo tacab badanna qarankan geliyey. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto marka hore dhammaan qaraabadii iyo ehelkii iyo qaranka guud ahaan waanu ka tacsiyadaynaynaa. Khaasatan waxaanu ka tacsiyadaynaynaa haddaanu nahay komishinka doorashooyinka qaranka oo uu ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey, komishinkii ugu horreeyey. Waanu ka tacsiyadaynaynaa. Waa laga soo hadlay shakhsiyaadkiisii iyo waxqabadkiisii iyo odaytinimadiisii uu in badan muxuu ahaa qaranka geliyey. Ilaahay miisaadka xasanaadka ugu daro wanaagga uu qabtay.
Waa ka tacsiyeynayaa kolle Cabaas Cadami baan wada shaqayn jirnay oo si gaara uga tacsiyeynayaa. Intii uu xanuunsanayay waa ka wareysan jiray, xanuunkiisa waa ka wareysan jiray, geeridiisiina dee Ilaahay waa igu simay oo waa joogaa maanta. Qarankoo idil iyo qoyskiisa iyo qaraabadiisa iyo cid kasta waa ka siinaynaa. Dee taariikhdiisa kolley nin sidii madaxweynuhu sheegay bilow ilaa dhammaad waddanka u soo shaqeeyey buu ahaa.
Firdowsaha ka waraabiyo. Kolleyna ku ergeynu ahayn.
Erge Islaam baynu ahayn. Ergadaa Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu inaga aqbalo oo uu qabriga u nuuro una waasiciyo. Ilaahay ha u naxariisto, if iyo aakhira wuu ducaysnaa, aakhiradana waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa inuu jannada firdowsa ka waraabiyo. Anugu dee waxaan ku xasuusanayaa un taariikh weyn buu ku lahaa Somaliland, laga soo bilaabo 91-kii ilaa hadda uu dhimanayay, wuu shaqaynayey, wuu difaacayey. Waxaanu soo qabtay meelo badbadan buu maxayde ka soo qabtay, boosas kala sareeya ilaa heer wasiir ilaa komishinkii doorashooyinka qaranka. Anugu waxaan ku xasuustaa oo ay noqon doontaa inaynu taallo u dhisno, weliba komishinka dhexdiisa looga dhiso, inuu aasaasihii ugu horreeyey ku dhiiraday inuu dadkan u hogaamiyo inay one man one vote ay doorasho ku galaan, doorasho maxayde dhaba oo laysdooranayo, oo madaxweyneyaal lagu dooranayo, golo deegaan lagu dooranayo, golo baarlamaan lagu dooranayo, ayuu horseed u noqday, ku dhiiraday.
Allah u naxariistee marxuum Axmed Xaaji Cali Cadami, oo runtii ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland magaciisa wada yaqaaniin. Shalay bay tiisii noqotay, magaalada Hargeysa ku geeriyooday, maantana magaalada Hargeysa lagu aasayaa. Marxuum Axmed Xaaji Cali Cadami sooyaalka taariikhdiisu waxay ku suntan tahay guud ahaan geyga Soomaalida, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, 1991-kii laga soo bilaabo ilaa maanta ay tiisii noqotay. Wuxuu adeego ummadeed oo qaranka u shaqaynayey oo Somaliland aasaaskeedii, dibudhiskeedii, dib u heshiisiinteedii iyo tallaabo kastay soo qaadayba goobjoog buu ahaa.
Xaaji Axmed Xaaji Cali Cadami oo maanta aynu geeridiisii isugu nimi. Marka hore Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu Ilaahay jannatulfirdowsa geeyo, qabriga Ilaahay uu nuuro, dembigiisa Ilaahay uu dhaafo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga dhigo rawdatun min riyaadi janna halkaa aynu maanta kaga tagnay. Intaa kadib taariikhda odayga wasiirka xilalka badan ee uu qabtay waa laga soo sheekeeyey. Wuxuu ahaa dhaqan yaqaan, wuxuu ahaa diin yaqaan, wuxuu ahaa dowlad yaqaan, wuxuu ahaa qof runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta qof mas'uula laga rabo Ilaahay uu isugu geeyey.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.